بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay sidoo keenay maanta inagoo nabada oo dalkeeda wuxuu jooga ayaa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan ba guda iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland dad jacaylkooda iyo dareenkeeda feejigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeeray qolada Xamar joogta. Waxaan u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay waana kala nagu soo qooday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigaan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaanu sii maray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaan la kulanay oonaan ku tiro gudaha saba ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Jaad oo aanu waqti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga hortiimino. Waxaan uga gudbnay dalka Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu daaweyna oo uu madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraada, 50 sano siyaasadda soo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin ma aaminsan mabaadi'da hanti wadaagga ah, socialismka. Waxaa ka mid ahaa raggii usoo halgamay 58-kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey: "May Faransiiska kusii jiraysaan mise waa ka xorobaysaan?" Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa ti waanu xorobaynaa, inta kale wiiga way yidhaahdeen iyagoo ma sii joogaynaa isticmaalka sideed dalkii. Intii ka dambeysana mid waliba xornimada qaatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odadoodiba. Si wacan buu loo qaabilay oo lagu ogeeyey. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weyaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalay markuu tegey shirka Afrika laba garbana wuxuu Soomaaliya xaq bay leedahay inta dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguna magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 88-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xooluhu weyn samaynaysa ayay maageeno ku yidhaahdeen: "Sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa?" Taasi waa godob ka galaan Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyaga ka badan baa yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo milgahana maahee, maxaa maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30-kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xogwaal u ahna way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan ugu dareen. Waa ta saddexaade, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba ay ku qoran tahay oo way ka waxayaan.
Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa ahayd. Waa kow, ma jirin dad kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid oo saanta caddaa, "Baddaan wax kula seexan, anigu kula seexan mayno." Ma jiro dad Afrikaan oo yidhi, "Dadkaaga ha ku dhali gabadhaadu ilmaha calooshiisa ku dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rab." Dad kale oo yidhi ma jiro, markaanu doono xorriyadda waad haysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto. Waa saddex qodob oo Somaliland gaara. Markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay, lama wadaagto dee qolada koonfureed dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunkoo dhamna ka warhaya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo tale xulaa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland uu ahaa. Waa kii Afrika ugu horreeyey ee diyaarado soo kaxaysto. Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonimo haweysaysay, dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo kamida Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foy oo maanta kamida Kililka Shanaad, dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadda gumaysiin, cayaarada gumaysiine, lafaha iyo dhiibada ku dhisnaysan kaga qaada oo rag maanta loo soo ajaba maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hindiseen Somaliland ma geliyeen milgahaas. Maxaa loo maamuusay? Annagoo taariikhda ay saa u garanayaan oo tii u dambaysana wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ereygaa u heleen. Waa tiri kaftan bay kaa tahay, run bay kuu noqon iyo kuwa qaraareen ninkii yidhi Somaliland taa loogu quuro. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa, waanu hubno oonu kaga saarna. Maanta Somaliland oo biqi maayo, Somaliland oo biqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa 5ta milyan jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo meeyey oo maydkii nafii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo ciina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada dhex dhigeen ee Somaliland ee qolaqolada dowladdii dhaqanqabiya Afweena ay samaysayna, iyagoon ciduu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolada meesha ugu tagteen oo ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta ciyaameysan karin. Dhalinyaradu hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriisu adduunka wuxuu wala diyaarado miciisa darac ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa ragga Soomaaliya baa cid kala aqooniyo harba, waa rag naftooda u haya. Waan ku imaan qabaa inaan la haweysanan. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxa qaliya aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxana way ku dagaalamayaan. Sidaad ii tiraahdaa ereyga adinka koonfur joogo maanta, waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid tiri noqoday iyagoo mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowe ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyne ma odhan, Muqdisho ma odhan. Soo ma odhan karo Farmaajo kuma ekaan karto, waa isku raacsan. Soo ma ekaan karto? Ma wax laysu quraa? Ma wax lagu yeelaa? Midnimada deegaanka mataasay ku imanaysaa? Waynu isdilay, dhiiggana isku daatay, xinjiraa isku burmay, wixii gaabaa dhacay. Waxa ka horeysta marka la midoobayo horta wax la nabada qaado, waxbadaa joojino. Waxa ku xiga labada istiramiga gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa, qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaada waxa la yidhahdaa aan heshiino. Maxaynu ka heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala bursanayaan, waxba isweydiiyaan. Ma maantay tiyo waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen. Nin walbaa xaq leed dugsada dhaqayeed maayo, ma qaadan karno hadday Somaliland taa maanta. Halkaasaan taa kaga haday. Dowladdii aanu u tagnay si walba noo soo dhaweysay.
Waxaana guudaysatay inay qadiyadeena keento oo AU-ga. Madaxweyne Alfana waa ku bilaabay, hiila waa ku haystaa Afrikada Galbeed. Arrintaa waxay doonaysaa inay ninka arrintaa galay diinta islaamka baa la fulisay iyo diirkaa dhihin, isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Faransiis bay ku hadlaan, Ingiriis bay ku hadlaan, isma gaadho, isma dhex gallo. Kalmudug iyo dhaqan iyo tod iyo seediixi ahna waxaasuu noo quuda. Bal ka warrama labada caqli, bal ka warrama labada caqli. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland guul iyo horumar baan rajeynayaa. Loo boqon maayo, fadhiga kici mayno, damarciyo nagula codaysu cudurda nagu noqon waa kala taagoonahay, talayaarkina waa kala leenahay. Berrito weynkaa dhexisaan safro kala baxnaa caalamka ah, kuwa badan baa xigi adigu cilaaqaadka dhici doonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.